Barnaamijka dabagalka degmooyinka waxaan isbuucan ku dul istaagi doonaa degmada Waaberi oo ka mid ah degmooyinkii ugu horreeyay ee gobolkan Banaadir. Degmada Waaberi waxaa dhul ahaan loo cabiray sanadkii 1957-dii. Waxaa bixiyey duqii magaalada ee xilligaas oo la oran jiray Ancelotti, kaasoo u dhashay dalka Talyaaniga. Sanadkii 1972-dii ayaa asalka magaca degmada iyo calankeedaba waxaa yagleelay Maxamed Cabdi Yuusuf oo uu aabihii ka mid ahaa halgamayaashii Soomaaliyeed ee ku dhintay dagaalka Dhagaxtuur ee ka bilowday degmada. Waxay qayb ahaan ku taallaa afarta qaybood ee gobolka Banaadir. Qaybtiisa Weliyow Cadde waxa ay xuduud la leedahay lix degmo oo kala ah Warta Nabadda, Xamar Jajab, Wadajir, Hodan, Howlwadaag iyo Xamarweyne. Degmada waxa ay ka kooban tahay afar waaxood oo kala ah Hanti Wadaag, Oktoobar, Horseed iyo Maajo. Goobaha la garan og yahay ee degmada waxaa ka mid ah taalada Dhagaxtuur, Masjidka Isbahaysiga Islaamka, taalada SYL, Beerta Nabadda, Iskuulka Farsamada Gacanta ee Bolitechnico, Iskuulka 21-ka Oktoobar, Shaneema Soomaaliya, Masjidka Muuse Boqor, Xero Kalluun, Iskuulka Maxamuud Mire, Umbultooriyada Ceelgaabta, Iskuulka Raage Ugaas iyo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan. Dadka ku nool degmada wuxuu nolol maalmeedkooda ku tiirsan yahay ganacsiga maalinlaha ah iyo xoogsiga. Waa degmo ay ku nool yihiin dad lagu tiriyo in aysan dhib badnayn, waxaana degan dad isku dhaf ah oo iswalaashada, sida ku cad halhayska ay ku caanbaxeen ee ah "Waa beriyo wanaagsanow, walaalihii waa iswataan." Degmada Waaberi waxaa deganaa mas-uuliyiin magac ku dhex leh ummadda Soomaaliyeed oo ugu horeeyo madaxweynihii dowladdii kacaanka, Allaha u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, oo deganaa gurigan idiin muuqda ka hor inta uusan xukunka la wareegin. Waxaa sidoo kale ku yaallo gurigii uu ku dhashay kuna soo barbaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Degmada waxa ay leedahay laba MCH. Mid waxa uu ku yaalaa afaafka hore ee xarunta degmada, halka midka kalena uu ku yaalo isgoyska Ceelgaabta. Dabagalka oo si xirfadaysan u dhex istaagay labada MCH ayaa ogaaday in ay shaqeeyaan labaduba, dadkana loogu adeego si bilaash ah. MCH-ka Ceelgaabta ku yaala howlwadeennada ka shaqeeya waxa ay si toos ah u qaataan mushaarkooda, walow MCH-ka kale ee aan ogaanay in aysan mushaar helin labadii bil ee lasoo dhaafay. Guddoomiyaha degmada Waaberi waa Cabdicasiis Cismaan Jaamac. Mana jirin shaqo dowlad hoose oo ka horreysay midda uu hadda u hayo oo uu soo qabtay. Waxaa keensaday xildhibaan Abtidoonyare oo ay isku heb yihiin. Guddoomiye Cabdicasiis oo ka mid ah saddex guddoomiye degmo oo dhaxal ku yimid ayaa degmada loo dhiibay 2da bishii Desembar ee sanadkii hore 2019, waxayna magacaabistiisa timid 4 bil kadib markii uu qarax ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar uu ku dhintay guddoomiyihii hore ee degmada, Allaha u naxariistay, Mahad Cilmi. 28 jirkan ku yimid rabitaanka odayaasha beeshiisa ayaa ka mid ah tiro guddoomiyaal degmo oo aan ku hoyan degmada ay ka taliyaan, wuxuuna ka soo kacaa degmada Warta Nabadda oo daris dhowla ah Waaberi. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada waa Jamaal Cali Axmed. Waxa uu degan yahay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Xafiiskiisa degmada ayaa ah mid iska xiran, waxaana xogo lagu kalsoonaan karo ku helnay in uu u rartay gurigiisa alaabtii tiile xafiiska, halkaasna ku qabto wixii shaqo ah oo loo soo waco. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada oo loo garan og yahay Cali Jareere, waxa uu guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha dhalinyarada horey uga soo noqday degmada Xamar Jajab. Waxa uuna degan yahay degmadii hore uu xilalka uga soo qabtay ee Xamar Jajab, taas oo ka dhigan saddexda mas-uul ee ugu sarreysa degmada ay ku hoydaan meel ka baxsan degmada ay maamulaan. Dhammaan waaxyaha degmada ee afarta ah ayaa ku shaqeeya gudaha xarunta degmada, waxaana laga yaabaa in aad isweydiiso sababta waaxda Oktoobar oo dhowaan loo dhisay xarun cusub islamarkaana xarigga laga jaray ay ugu shaqeyso xarunta degmada dhexdeeda. Dabagalka uu soo ogaaday sababta ayaa xaqiiq ku helay in cabsi amni darteed albaabada la isugu dhuftay xarunta waaxdan Oktoobar oo loo qalabeeyey in ay ku wada shaqeeyaan waaxaha kale ah Oktoobar iyo Maajo. Qaar ka mid ah laamiyada dhexmara degmada ayaa burbursan, sida Via Liberia iyo Via Uganda oo ah wadada ka soo baxda isgoyska Dabka ee hormarta xarunta degmada. Waxaa sidoo kale dayacan oo burbur, carro tuur iyo nadaafad darro ka jirta wadada dheer ee loo yaqaano Via Moscow oo ah midda isku xirta isgoyska Afisyooni iyo Ceelgaabta. Qaarkiin waxaa laga yaabaa in aad isweydiisaan Sababta magacan ay u baxeen waddooyinka.
Wadadan buundada hoos marto waa waddadii Ceelgaab tegaysay, waxaana lahaa waddadan Via Mosca la lahaa. Waxaa kaloo jirto waddada degmada hor marto, waddadaasna waxaa la lahaa Via Uganda, waxaana furay Alxaaji Iidi Amiin Daada, madaxweynihii dalka Uganda. Waxaa ku sii xigo waddo kale oo Liberia, Via Liberia loo, waddadaasna waxaa furay madaxweynihii dalka Liberia, William Tolbert. Munaasabadaha had walba oo xilliyada sanad guurada kacaanka markii la gaaro ayaa mashaariicda badanaa la furi jiray. Madaxda ka soo qayb gasho ayaa lagu sharfi jiray inay waddooyinka ay furaan.
Jidka dheer ee ka soo baxa isgoyska kilomitir 4 ee aada Afisyooni ilaa iyo isgoyska Ceelgaabta oo horey looga hirgeliyey leerarka cadceedda ku shaqeeya ayaa ah mid mugdi xilliga habeenkii, kadib markii cilad ku timid leerarka ku xirnaa, mana helin wax dayactir ah. Wadada Via Liberia iyo jidka dheer ee ka yimaada isgoyska Dabka islamarkaana hormarta xarunta degmada ma lahan wax leer ah oo waa mugdi. Haweenka ka shaqeeya nadaafadda degmada ee loo yaqaano malaamileeda oo aan helin xaquuqdooda ayaa degmada ka dhigtay mid uu qashinka la degay. Waxaa la siiyaa kaarar lagu qaato raashin oo aan joogto ahayn. Waxa uu dabagalka ogaaday in qofka keliya ee mushaar qaato ee ka mid ah haweenka ay tahay Iisho Cabdi oo ah guddoomiyaha haweenkaas.
Aan ku rafaan dexriga faraheeda waa u jeedaa inay maxaa qashinka aan aruurinahay aawadeed inaan ku rafaadnay, ku silacnay, waxna noo qabtay ma jiro. Haddaa anaka imaana, dad kalaa meel kale lagu soo qoraa la siinaya, $5 $5 lagu fariisinayaa, $5 $5 aa lagu fariisinaya. Annaka haddaa tagnana dhagax iyo ul aa lagu soo fiijinaya.
Garoonka fuustalka ee degmada oo ay ku ciyaaraan dhalinyarada degmada ayaa laga kireeyaa. Waxaa saacaddii lagu qaataa $12. Waxaa si toos ah loogu ciyaaraa 6 saacadood, taas oo ka dhigan in maalintii $72 ay ka soo xarooto. Haddaan bil ka dhignana waxay noqonaysaa $2,160, halka sanadkii ay noqonayso $25,920. Mana ku dhacdo lacagtaasi akoonka dowladda hoose ee Xamar. Maamulka degmada ayaa wado qorshe ay ku doonayaan in ay gataan laba matoor oo muddo dhex yaala degmada, kaas oo degmada siin jirtay koronto, balse hadda laga maarmay. Matooradan oo saddex ahaa ayaa waxaa midkii kala qaatay guddoomiye Muungaab xilligii uu ahaa duqa magaalada Muqdisho. Waxaa la geeyey xarunta maamulkiisa oo ku taalay aagga Hotel Ramadaan ee degmada Hiliwaa, welina lama soo celin. Suuqa beerta oo ka mid ah goobaha loo soo dalxiis tagi jiray hadda waa suuq. Waxay dowladda hoose ku amartay dadka ku ganacsada in ay baxsadaan lacag lagu cabirayo dhulka suuqa si loogu dhiso. Waxaa hadda ganacsatada suuqa laga qaadaa lacag maalinle ah oo aan soo dhaafin askarta aruuriso iyo maamulka degmada. Degmada Waaberi waxa ay ka mid tahay degmooyinka nasiibka u yeeshay in amnigeeda gacanta loo geliyo wiil ku dhashay, ku koray, wax ku bartay, aadna u kala yaqaan xaafadaheeda. Waa Maxamed Cabdulqaadir oo loo garan ogyahay Mooshin. Waxa uu ka mid yahay tiro taliyayaal booliis degmo oo laga safay darajo aysan tababar, shaqo iyo khibrad midna ku mutaysan. Mooshin oo hore degmada Waaberi uga soo noqday guddoomiyaha waaxda waxbarashada ee dhallinyarada ayaa weji aan la aqoon ula soo baxay dadkii uu ku soo dhex koray. Kadib markii loo magacaabay taliyaha booliiska saldhigga Waaberi, waxa uu shaqo ka bilaabay baacsiga dhallinyaradii ay isla soo koreen halkii uu soo dhowaysan lahaa si ay ugala shaqeeyaan amniga degmada. Wiilkan gacanta fudud iskuna qaldo sharciyada booliiska iyo nabad sugidda oo uu dhowaan shaqo joojin ku sameeyey taliyaha booliiska Soomaaliya, dibna hadda loogu fasaxay shaqadii uu degmada ka hayay, ayaa u muuqdo mid degay, fahmayna shaqada loo igmaday. Waxaana dadka degmada noo xaqiijiyeen in uu si wanaagsan ula dhaqmo, isbeddel weynna ay ka dareemayaan. Xaafadaha degmada qaarkood waxaa dadka taleefanada gacanta iyo waxaa la mid ah looga qaataa bistoolado, sida xaafadda UNICEF, Cali Boolay, Shineema Sargaduuda, aagga buundooyinka iyo qaybo ka mid ah xaafadda Maajo. Waxay dadka deegaanka qaarkood noo xaqiijiyeen in xaafadda ku hareeraysan xarunta degmada keliya loo dhigay askar si ay uga hortagaan falalka dhaca ah. Xiriirka wada shaqeyneed guddoomiyaha cusub ee degmada, ku-xigeenadiisa oo aan wanaagsaneyn iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada oo amarka ka qaato meel ka sarreyso degmada ayaa degmada ka dhigtay mid dayacan. Waxaa laga gaabiyey dhisidda laamiyada muhiimka u ah degmada, furidda jidcadayaasha xaafadaha, nadaafadda, adeega bulshada iyo amniga.
Seen anigu u xisaabiyaa guddoomiye degmo iyo xaafad saa loo xisaabiyaa? Wax laga qaban kara ma jirto. Xaqiiqaduna waa saas. Dadka Soomaaliyeed waa sabrayaan in muddo ah, laakiin waxay ku socotaa saacaddu, waxay ku socotaa waqtigii sabarku dhammaan lahaa oo la dhihi lahaa: canshuurta aad iga qaaday aaway? Iskuul ma ku dhistay? Isbitaal ma ku dhistay? Agoon ma ka siisay? Jid ma ku dhistay? Biceel ma ku qoday? Koronto ma ku gelisay? Xisaabtaasu way imaanaysaa.
Haddaba sidee degmo bulshada degan uga qaban kartaa adeegii ay u baahnaayeen oo dhammaystiran? Inkasta oo dhibaatooyinkan aan soo sheegnay ay jiraan, haddana waxaa muhiim ah in afkaarada iyo talooyinka qaarkood ee la soo jeediyey aqoon-yahanada la qaato. Mar kale waxaa lagu talinayaa in degmada iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ay u baahan yihiin taladan.
Anba macno samaynayn marba haddii guddoomiyaha gobolka iyo degmada iyo taliyaha booliska iyo guddoomiyaha maxkamadda iyo laanta iyo kulli iyo la magacaabayo iyo waaxyaashii la magacaabayo, Villa Soomaaliya magacaabayso, waa property iyada ay leedahay, iyadaa iskale. Marka waxaa laga codsanaa macnaha hadda macnaha si isku duuduub ah, macnaha tafaariiq ma ah, si isku duuduub ah. Muqdisho waxay rabtaa dadka degan inay helaan maamul ay doorteen. Madaxweynuhu intaasa ku kaalmeeyo.
Maxamuud Alxaaji, barnaamijka dabagalka degmooyinka magaalada Muqdisho.